Qisadaani waxay ka dhacday Dubai. Niman dhallinyaro ah oo dalka Imaaraadka u dhashay ayaa waxay go'aansadeen inay kireystaan guri villa ah, kaasoo ay waqti ku qaataan maalmaha ay fasaxa yihiin, Jimcaha ama Khamiista. Haddaba nimankan dhallinyarada ayaa guri villa ah oo guri aad u weyn wada kireystay. Gurigaasna waxay ku samayn jireen maalmaha ay fasaxa yihiin ayay, maxaan ku yiraahdaa, shiishada ha ahaato, geemamkooda, ciyaarahooda ha ahaato, gurigaas ayay ku wada dheeli jireen maalmahaas ay fasaxa yihiin. Haddaba arrintii ay guriga ku samayn jireen waa ay sii weynaatay oo xeer waxay gaareen inay gabdho keensadaan oo guriga ku baadhigareeyaan oo maaragta adigu isaga baashaalaan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, dhallinyaradii nin ka mid ah oo Axmed magaciisa la yidhaahdo ayaa waxa uu sameeyey maalmihii isbuuca caadiga ah ee nimankan dhallinyarada ay shaqaysan jireen inuu gabar, maxaan ku yidhaahdaa, ka barto online-ka ama khadka ka barto, kadibna ay wada sheekaystaan. Haddaba gabadhii ninkan waxa uu ka dhaadhacsiiyey inay u imaato maalinta Khamiista ama maalinta Jimca, oo ah maalmihii ay nimanka dhallinyarada gurigaas imaan jireen ayna ku baadhigareyn jireen. Haddaba gabadhii ayaa u imaatay. Ninkanna wuxuu ka codsaday asxaabtiisa Axmed ah in aysan, maxaan ku yidhaahdaa, guriga qaybtiisa kore inaysan usoo gudbin oo ay joogaan qaybta fadhiga, geemamkoodii waxoodana iskaga dheelaan, ee qolalka kore aysan usoo gudbinin. Haddaba waa ay ka ogolaadeen dhallinyaradii. Ninkan gabadhii ayuu guriga soo gashtay. Markaas ayaa waxa uu sameeyey, markii asagii gabadhii qolkooda wada galeen, ayuu qolka waxa uu ka soo xirtay hoosta oo saktuurada ayuu xirtay. Haddaba markii laga jooga muddo 30 daqiiqo ah, waa muddo 30 daqiiqo ah, ayaa nimanka asxaabtiisa ahayd waxay maqleen ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii qolka ay ku jireen qaylo aad u weyn oo sawaxan wadata oo ka imaanaysa. Kadibna waa ay argagaxeen oo, maxaan ku idhaahdaa, waa ay la yaabeen arrintii. Waxa ayna soo dhoobteen jaranjarada agteeda oo maaragtay qaybtii loo fuuliyey qolalka jiifka. Haddaba nimankan markay jaranjaradii soo ag istaaganaya, waxay arkeen jaranjaradii ninkii Axmed ahaa oo muluq ah oo sida hooyadiis ku dhashay oo dhar qabinin oo orod uga soo degaya. Kadibna waa ay la yaabeen oo waxay yidhahdeen, "War maxaa ku helay? Maxaana qayladu maxay ahayd?" Kadib ayuu ku yidhahdey ninkii Axmed ahaa, "Niman yahow, saa u wada dhantihiin dhammaantiinba gurigan ka baxa, iiga baxa guriga." Ayagoo yaaban oo arrintii la yaaban, ninka waxa ka khaldan la yaaban oo su'aalihii ku wada, ayaa waxay arkeen wax yar kadib gabadhii oo ayaduna sidii oo kale wax dhara aanan qabin oo muluq oo sidii hooyadeed ku dhashay ah ayaa jaranjaradii kasoo degtay. Haddaba gabadhii jaranjaradaha kasoo degtee, jaranjarada markii ay kasoo degaysay waxay ku hadaaqaysay kelmadaha ah, "Axmedow, dib ugu soo laabo qolka." Taasna waxaaba kaaga sii daran, codka ay gabadhaani ku hadlayso ma ahan cod dumar ma ahan, ee waa cod nimaneed. Codka ay ku leedahay, "Axmedow, dib ugu soo laabo qolka." Nimankan cabsi iyo argagax iyo shoog ayaa ku dhashay. Taasna waxaa kaaga sii daran, marka ay hadalladaas dhahayso waxaa hadalladeeda sii raacsan qaylo iyo sawaxan iyo argagax ayaa sii raacsan. Kadib ayay nimankan orod uga baxeen gurigii oo bannaanka ayay u wada ordeen. Haddaba ninkii Axmed ahaayo qaawanaa ayaa la socda nimankan oo muluq ah. Nin ka mid a asxaabta ayaa surweelkiisa u siibey oo yidhaahday, "Niyo, surweelka iga xiro, maxaa yeele anigu buuma ayaan hoosta ka wataa." Sidii ayay sameeyeen. Ma aysan wicin booliiska, maxaa yeelay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo sharciga ka jira waa taqaanaan. Naagtan ismama inaan qabin baa laleeyahay oo buuq ayaa lagu furayaa. Marka waxay sameeyeen, guryihii deriska ayay guri ku gargaraaceen oo ka codsadeen inay galaan, una sheegeen arrintiina u sharaxeen. Ma fahantay? Intay qorshe ka degayaan inay bal meeshan cabaar yar ku nastaan ayay go'aansadeen. Kadibna waa loo ogolaaday, waxaa la yidhahday, "Soo gala." Haddaba nimankan intay shaxda degayeen ayaa ninkii Axmed ahaa bannaanka usoo baxay. Waxa uuna arkay gabadhii oo labisan oo dharkeedii iyo xijaabkii iyo wixii ay qabtay dib u gashatay. Haddaba ninkii Axmed ahaa ayaa waxa uu ku yidhaahday, "Qof yahay Allaha hadduu alle yahay, bax idhaaf, ha ii soo dhowaanin, orod iga tag." Gabadhii waa ay la yaabtay waxasay wax u jiraan iyo halka ay wax ka dhaceen iyo meeshaan cidda keentay ayayba la yaabtay. Asagiiba su'aalo ugu dhaqaaqday oo ay leedahay, "Niyahow, aniga gurigeygii ii celi oo xataa reydh isii, oo maxaan ku idhahda, gaarigaaga igu qaad, see wax u jiraan, maxaa dhacay?" Asagiibaba sii su'aalaysaa. Asna wuxuu leeyahay, "Allaha hadduu alle yahay, bax idhaaf oo maxaan ku idhahdaa, iga hor dhaqaaq." Haddaba gabadhii meeshii jiha ugu dhoweyd ayay isaga dhaqaajisay ayadoo iska oynaysa. Haddaba gabadhan wixii helay waxaa la yidhaahdaa jin la yidhaahdo magaciisa caashiq jin. Jinka noocaani ah uma u ogolaanayo gabadhii uu dhex galo in ay, maxaan ku idhaahdaa, nin iyo ayadu ay isla seexdaan ama ay sameeyaan xaajada loogu talagalay ragga iyo dumarku inay dhex marto. Soomada garan. Jinka noocaana dadka jinka iyo waxaas ku takhasusay way yaqaanaan. Dad badan, gabdho badan oo Soomaali ah Ayaa jinkan la dhibaataysan. Haddii uu ninka Axmed ahay dib qolka ugu laaban lahaa ama ay iska dhigi lahaayeen geesiyaal oo ficilo kale ay samayn lahaayeen, waxaa dhici lahaa dhibaato aad u weyn oo waxaa laga yaabaaba inay naf in la waayaay ay meeshaas ka dhici lahayd. Xaliimooyinka intaad isleedihiin Faarax isku qurxiya oo barafuun isku buufiya, jinka noocaaniya yuusan waddada idiga soo raacin. Waxaan idiga codsanayaa, please and please, makeupka ka hormariya weysada. Wabilaahi towfiiq.